Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada warar, falanqeyn iyo warbixino aynu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo falanqeynayno kuna soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona doodii ugu waaweynaa ee ka dhacay fadhigii koowaad ee golaha maxkamadda racfaanka ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalli ka noqdo, doodahaasi oo lagu qaadayay kiiska Sayid Cali oo ahaa ninkii xaaskiisii gubay. Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalli ka noqdo, saraakiil ayay dowladdu u diraysaa iyo ciidamo dalka dibaddiisa. Macnaha dowladda ay u diray saraakiishaasi maxay daaran yihiin? Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalli ka noqdo, Somaliland doorashooyinkii gacanka hadalka ku dhowaa ee lagu kala irdhoobay waa laga heshiiyey. Muddada iyo wakhtiga rasmiga ah ee doorashooyinkaasi la qaban doono ayay ku dhawaaqay Muuse Biixi. Waxaan soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ha ilmaamin inaad gareyso, share gareyso, aad la wadaagta saaxiibadaada. Daawade, aynu ku bilaawno doodihii ugu waaweynaa ee ka dhacay fadhigii koowaad ee racfaanka ninkii gubay xaaskiisa ayaanu halhal u dul istaagi doonaa. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta yeelatay fadhigii koowaad ee kiiskii eedeysana Sayid Cali Macalin oo maxkamadda gobolka ku heshay inuu si ulakac ah u gubay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis, kuna xukuntay dil toogasho ah. Eedeysanaha maxkamadda la hor keenay ayaa sheegay in xukunkay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir uu yahay mid gardarro ah oo laga dhigay qof xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, wuxuuna ku dooday inuu dembigaasi gelin, isagana uu dhaawac soo gaadhay. Qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda racfaanka ka horjeediyey qodobada ay ku dhisan racfaankooda, wuxuuna markaasi sidoo kale uu duray xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir, isagoo soo bandhigay qodobada doodiisa iyo siduu xukunku dhacay uu khilaafsan yahay diinta Islaamka iyo sharciga sida uu ku dooday. Xeerlalinta guud ayaa dhinaceeda difaacday xukunka maxkamadda sare, waxayna ka jawaabtay dhammaan doodihii uu soo bandhigay qareenka eedeysanaha, kana codsaday in sidiisa loo qaato xukunka dilka ah ee kol sii horeyse lagu riday ee Sayid Cali. Gudoomiyaha maxkamadda racfaan gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeeyey fadhigii maanta, wuxuuna uu sheegay in maxkamadda ay go'aan ka gaari doonto racfaanka uu qaatay eedeysana Sayid Cali Macalin, dibna ka soo sheegi doonto. Waxaa si rasmi ah loo ogeen in maxkamaddu racfaankaasi ay diidi doonto oo ay maxkamadda gobolka Banaadir ay ku raaci doonto go'aanka, ama in markaasi racfaankiisi ay aqbali doonto oo doodda iyo kiiskaasi uu sii socon doono. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa waxa uu markaasi gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis oo u geeriyootay gubniishyo ka soo gaaray markaasi dab uu qabadsiiyey guriga. Eedeysanaha maxkamadda gobolka Banaadir ku heshay inuu xaaskiisa si ula kaca u gubay ayay ku xukuntay dil toogasho ah, balse racfaan ayuu qaatay, waxaana kiiska mar labaad markaasi uu maanta ka curtay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Qoraal kol sii horeysa ka soo baxay ayay maxkamaddu ku faahfaahisay sababaha iyo markaasi codsiga Sayid Cali. Waxaase dadka arrimaha markaasi maxkamadaha rogrogay ay leeyihiin waxay u badan tahay in kiiskaasi maxkamaddu ay markaasi mar kale gaashaanka u daruurto oo ay diido, iyada oo markaasi maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay raaci karayso sida la leeyahay. Waa sida khubaradu ay leeyihiin go'aankii kol sii horreysay uu gaaray garsoore Saalax iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba mid mid waxyaabaha soo kordha ayaanu saacadaha iyo maalmaha soo aadan barnaamijyadeenna ku dul istaagi doonaa, xogo iyo dhacdooyin Dahsoon oo aanu falanqeyn ku sameyn doono sheekada guud ahaan kiiska Sayid Cali. Haddii faragelimo kale ay jiraan iyo haddii dhacdooyin kale ay jiraan, barnaamijyadeenna kale ayaanu ku dul istaagi doonaa oo aanu ku ifin doonaa xogaha kaa Dahsoon. Daawada ee la soco oo la jaanqaad oo subscribe saar, gambaleelkana furo adiga oo leegareynaya Nuxurka Wararka. Mahadsanid. Xog ayaa sheegaysa in dowladda federaalka ay dirayso saraakiil dalka dibaddiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan dalka dibaddiisa u diraysa saraakiil iyo kormeeryaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saraakiishan ayaa dalka dibaddiisa u aadaya aqoon kororsi ku aadan sare u qaadidda xirfadaha booliiska, iyada oo maanta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeyo guuta Sulub Axmed Firin, uu xaflad sagootina ugu sameeyey xarunta taliska. Saraakiishan iyo kormeerayaashan ayaa u kala baxaya Yurub, Afrika iyo Aasiya, waxa ayna markaasi ku soo baranayaan xirfadaha kala duwan ee la xiriira shaqooyinka booliiska ee bulshada uu haayo.
Saraakiil guud Sulub Axmed Firin oo la hadlay saraakiishii kormeerayaashan ayaa kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan xirfadaha wadamada ay u ambabaxayaan, sidoo kalena uga faa'iideeyaan xirfadaha ay yaqaanaan. Waa inaad ka soo faa'iidaysataan aqoonta la idiin soo siinayo, taasi oo la rabo inaad uga faa'iidaysataan ama uga faa'iidaysaan saaxiibadiina kale, ayuu yidhi taliya Sulub Axmed Firin, taliyaha booliiska Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan saameynayso dib u soo kabasho weyn oo dhanka ciidamada ah, waxaana sanadihii ugu dambeeyey xoogga la saaray dib u dhiska ciidamada kala duwan ee dalka, iyada oo la qalabeeyey, la nidaamiyey, sidoo kalena hanaan casri ah loo sameeyey. Si kastaba, ciidamada Soomaaliya ayaa xilligan ku jira dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo bannaanka markaasi keenayba heerka awoodda ee ciidankeenna, maadaama si weyn loo jibiyey loona wiiqay ururkaasi. Waxayna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynaysaa in gulufkan kooxda looga xoreeyo guud ahaan dalka. Tallaabadaasi ayaa keentay in markaasi dib u dhiska ciidamada lagu sameeyo qeybada kala duwan, in dhalinyaro badan ama shacabka qeybihiisa kala duwan ay si xoogan ugu dhiiradaan in ciidanku ay ku biiraan oo ay markaasi noqdaan kuwo ciidanka ku biira lana shaqeeya, sidoo kalena shaqooyin u raadsada. Waxaa kaloo sii horreysa dhici jirtay in dadka inta badan ama darasooyinka ama goobaha waxbarasho ee jaamacadaha ee ka baxa ama aada ee aqoon-yahanka ah in ciidamadu ay markaasi aadi jirin oo ay shaqooyin kale aadi jireen, balse iminka waxaa markaasi aada ciidamada dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxda, taasi oo iyana markaasi tusaaleynaysa heerka iyo shaqada xooggan ee la geliyey qeybaha kala duwan ee ciidanka. Booliiska Soomaaliya ayaa dib markaasi u ololeynaya in uu la wareego ammaanka guud ee caasimadda iyo shaqooyinka ciidamada. Waxaa dadka ammaanka falanqeeya ama markaasi arrimaha ciidanka falanqeeya ay leeyihiin booliiska Soomaaliya waxaa markaasi shaqooyin badan oo uu qaban lahaa ama uu qaban jirayba iminka si toosa u maamula ama uu la wareegay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, kaasi oo si weyn loogu ammaanay ciidanka hay-addaasi maadaama ay xasilin xoogan ku sameeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, amnigeedu ay wanaajiyeen. Booliiska oo isna kaalintiisa ka soo baxa, sidoo kalena kaalinta ciidanka nabad sugidda mid lamida gala, waxay ka dhigan tahay in Muqdisho ay noqonayso mid ka mid a magaalooyinka ugu xasiloon ee guud ahaan caalamkan aynu ku noolnahay, sida khubarada ammaanka falanqeeya ama arrimaha ciidamadu ay leeyihiin. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, markana doorashooyinka Somaliland ayaan aadi doonaa oo muddo markaasi soo jiitamaysay tan iyo markaasi muddo ku dhow sanad iyo badh ama 2 sano. Muuse Biixi ayaa haddaba markii ugu horreysay shaaciyey xilliga rasmiga ee doorashooyinka la aadi doono. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi maanta wareegto madaxweynuhu kusoo saaray cayimaada muddada qabsamidda doorashooyinka kadib xal laga gaaray khilaafka doorashooyinka Somaliland. Shalay ayay ahayd markii guddida doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen xilliga la qabanayo doorashada guud ee maamulka, taasoo ay muddo dheer isku hayeen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Biixi. Doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo midda xisbiyada ayaa deegaanada Somaliland waxay ka dhici doontaa 13-ka bisha Novembar sanadkan aynu ku jirno ee 2024. Doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu waxaa ku loolami doona keliya musharaxiinta saddex xisbi ee kale ah Wadani, Kulmiye iyo UCID, halka doorashada tooska ah ee asxaabta ay ka qaybgeli doonaan saddexda xisbi iyo 10-ka urur siyaasadeed ee loo diiwaangeliyey doorashada. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa markaasi wareegto uu ka soo saaray xafiiskiisa. Waxaa lagu yiri markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markuu arkay qodobka lixaad farqadiisa labaad wax kabedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaashii xeer lambar 91/2023 oo dhigaya in madaxweynuhu 15 maalmood gudahood uu kusoo saarayo digreeto cayimaada muddada doorashada kadib markuu helo cayimaada komishinka doorashooyinka. Markaan helay qoraalka sumadiisu tahay tix markaasi tixraac KDG xariijin x 6-083-2024, kuna taariikhaysan bisha afraad 20-keeda, ujeedadiisuna tahay cayimaada taariikhda la qabanayo doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashooyinka tooska ee axsaabta qaranka. Waxaan soo saarin doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ee doorashada tooska ee asxaabta qaranka labada qabto 13-ka bisha Novembar ee sanadkan aynu ku jirno ee 2024-ka. Sidaas ayaa lagu yiri war ka soo baxay maamulkaasi Somaliland ee waqooyiga dalka. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad leegareyso, share gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada daawade oo ku maasantaha la socoshada barnaamijkan iyo la jaanqaadka. Inta barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa oo idin dhaafnaa sida iyo nabadiino, ammaano Allah.
Ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso, saaxiib daawade.